سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد أيا صاحي كي تستريح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaynu samayn doonaa barnaamij ramadaaniya oo ku saabsan, waa kelimaad ku saabsan bisha Ramadaan ee aad iyo aad u qiimaha badan ee inagu soo wajahan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo biamnin wa iimaanin wa sixa. Kelimaadkaas kelimadda u horeysa in sha Allahu tacaala waxaa weeye waa kelimad ku saabsan Ramadaan ama bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa, oo bishii Ramadaan inay soo gashay sharci ahaan maxaa inoo sugaya. Waxaynu leenahay bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa laba arrimood midkood. Arrinka koobaad waa ru'yatu hilaali Ramadaan, in la arko bishii Ramadaan oo dhalatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha ee ogaada inay bishii Ramadaan dhalatay, waxaa weeye ha soomo. Marka faman shahida minkum ashahra, macaanida lagu fasiray waxaa ka mid a shahida bimacnaa calima, ee bishii buu ogaaday oo maalan u arkay. Waxaa kaloo u daliila nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka muttafaqun calayhiga ah ee uu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faafdiruu. Haddii bishii Ramadaan aad aragtaan sooma, haddii macnaha bishii Shawaal aad aragtaanna afura. Marka ru'yada iyo aragtida ayuu nebigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam ee soomitaanka bisha Ramadaan la soomayo. Aragtidaasi ma aha qof walba inuu gaarkiisa u arka, maaha ujeeddadu. Waxaa ku filan, sida culimmada islaamku ay u badan yihiin, hal nin oo cadli ah oo bisha Ramadaan arka, oo arrintaasi maaragtay ayay ku sugnaanaysa. Masalada khilaaf baa ku jira, laakiin sidaasaa xoog badan, sida culimmada islaamku u badan yihiinna waa sidaas. Xadiid Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaala fara'aytuhu faakhbartu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Waa xadiis saxiix ah. Dadkii ayaa bishii istustusay, oo waxaa weeye bishii inay dhalatay iyo in kale ayaa la istustusay. Kadibna aniga ayaa arkay buu yidhi bishii, markaasaa nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cumar oo keligiisa, maadaama nin muslina oo cadliya uu ahaa, aragtidiisa ayuu ku sugay bishii Ramadaan inay dhalatay. Waxaa sidaa ka duwan oo aan la mid ahayn bisha Ramadaan, bisha Shawaal ee lagu afurayo. Iyada culimmadu waxay u badan yihiin laba nin oo muxuu ahaa cadlayn ah ilaa ay arkaan hal nin inaanay ku sugmaynin iyadu. Taasi markaa qodob weeye. Haddii bisha la arko oo hal nin oo muslim ahoo cadligii uu arko, waa sugnaanaysaa bishu. Waxay kaloo ku sugnaanaysaa, waa qodobka labaadee, biikmaali Shacbaana 30. Bishan Ramadaan ka horeysa Shacbaan la yidhaahdo, haddii 30-keeda la dhammaystiro oo 30 cisho oo ka midii ay tagto, bisha kama badato 30, kama badato. Marka maalinka 31aad Ramadaan baa loo ictiqaadinayaa, waxaana waajiba in la soomo. Oo xadiidka Ibnu Cumar ee Imaam Albukhaari soo saaray ayaa waxaa akhriisa ku jiray: fain qumma calaykum faakmilu lciddata 30. Haddii bisha la idinka qariyo oo aad arki weydaan, bishaa hore ee Shacbaan tiradeeda dhammaystira oo 30 dhammaystira. Sidaana way ku sugnaanaysaa bisha Ramadaan. Waxyaabaha la doonaya in la ogaado waxaa ka mid ah, bisha Ramadaan kuma sugnaato waxyaabahan xisaabta iyo kalandarka iyo waxa la yidhahda cilmulfalaga iyo arrimaha. Bisha Ramadaan kuma sugnaanayso, sida ay culimmada islaamku wax itifaaq u dhow ayay ku leeyihiin masaladaas, oo waxaa weeye qadiiman wa xadiidan, ilaa dad yar oo mutaakhiriinta ka mid ahoo mooyaane, Culimmada islaamku waxay u badan yihiin inaanay arrintaa ku sugnaanaynin bisha Ramadaan. Haddii bisha Ramadaan bilaadda qaarkood laga arko oo ay ka sugnaato, bilaadda kale ee bilaadda islaamka ka mida ee mathalan iyagu bisha aan arag, miyay ku waajibaysaa iyagu inay soomaan? Masale khilaafiye oo khilaaf dheeri ku jira weeye, laakiin sida xoogga badan ee culimmada madhabka Imaamu Shaafici iyo culimo badan oo kalena ay qabaan waxaa weeye in la ictibaarinayo waxa la yidhahda madaalicda, oo bilaadda isku madlaca ah ee isku xilli ay qoraxdu usoo baxdo, isku xillina ay u dhacdo, waxaa weeye ru'yadoodu way isku xidhan taha. Haddii qaar ka mida laga arko ay sugnaato bishii in laga arkay, kuwa kalena inay soomaan ayaa ku waajibaysa. Laakiin haddii bilaaddu ay xagga madaalicda isku khilaafto oo taa ay ku kala duwanaato, way kala xukum duwanaanayaan. Waxaa weeye beledkii bisha laga arkay isaga uunbaa ay qusaynaysaa ee u tallaabi maysa bilaad kale oo ka duwan oo xagga madaalicda kaga duwan. Kelmadeenna hore intaasaynu ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wa aalih.